Gudoomiyaha degmada Beledweyne, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, maamulka iskuulka Adult, xubno ka mid ah bahda waxbarashada, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu sagootinayay 65 arday oo dhammaysatay galaaska 12aad dugsiga hoose, dhexe iyo weliba sare ee Adult oo lagu qabtay magaalada Beledweyne. Maamulaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Adult, Maxamed Cismaan Macow, ayaa ka waramaya tirada ardayda sagootinta loo sameeyey.
Waxaan jeclahay waxyar haddii aan ku nuxnuuxsado oo waxyar aan ka hadlo iskuulka Adult Commercial Secondary School qaybtiisa magaalada Beledweyne. Iskuulka Adult qaybtiisa Beledweyne waxaa la furay bishii Agost 8-deedii 2013-kii. Ilaa iyo maantadan iskuulka Adult runtii number aada u qurux badan, aada u tiro badan ayaa ka qalin jebiyey. Taasina kuma imaanin wax habeen lagu riyooday, subaxin lagu dhaqaaqay kuma imaan. Waxay ku timid ka feker iyo qorsheyn iyo dadaal iyo juhdi la geliyey ayay ku timid. Iskuulka Adult qaybtiisa magaalada Beledweyne sanadkan 2018, 2019 waxaa ka qalin jebinaysa arday tiradoodu ay gaarayso 65 arday oo galaaska 12aad ee dugsiga sare ka qalin jebinaysa. Waan ku faraxsannahay runtii nambarkaas. Runtii iskuulka xilligii la furay dadka qalin jebisay sanad kasta sanadkii ugu yaraa ayaa wuxuu ahaa 54 arday.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Maxamed Axmed Cismaan, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan Farxaan Cumar Carte, gudoomiyaha ururka midnimada gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi iyo qaar ka mid ah bahda waxbarashada ayaa kula dardaarmay ardayda dhammaysatay dugsiga sare inay sii wataan waxbarashadooda.
Waxaan dhihi karaa maanta waxaa mudantihiin kudayasho. Ardayda maanta qalinjibinaysa waa ku faraxsannahay. Aas-aaska gurigana waa hooyo, hooyaana maanta heerkaan idin soo gaarsiisay. Alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin. Waxaan idin leeyahay kuwa dhimanna in ay idinku soo daydaan, ay maanta heerka adinka aad joogtiin ay gaaraan. Waana ku faraxsannahay.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Munaasabadan iyo munaasabadaha dhammaan iskuulka Adult dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Ardada maanta qalin jibinaysana waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadaalkooda ay sii wadaan.
Ay tahay anigoo ay ka qalin jibinayeen degmadayda ardaydan saan u quruxda badan leh ee saan u wanaagsan iyagoo ka qalin jibinayo, aad baan ugu faraxsanahay. Markaan taasi guda galo, waxaan mahad u celinayaa macallimiinteenna ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan. Waxaan u celinaa mahad.
Aad ayaan ugu faraxsannaha haddaan nahay bahda jaamacadda Hiiraan, waana soo dhoweyn doonaa hadduu Alla idmo. Wax badanna waa isla shaqeynay, haddana waan isla shaqayn doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan u ballan qaadi doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, ardada kaalmaha hora galay iyo ardada uu ustaadka noo soo gudbin doono, laba siyaaboodba way u bixisaa jaamacadda minxo. Kow, arday kaalinta koowaad galay iyo arday mudan in la siiyo. Labada ardayba waxaan kala tashan doonaa qeybaha loo siin doono, tiradooda intay gaartabo maamulkaa noo soo gudbin doono hadduu Alla idmo. Sanad walbana waa siinaa iskuulka Adult minxo, sanadkana waa siin doonaa hadduu Alla idmo.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.